Garaad Mahad Maxamed Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadal uu sheegay inuu ka soo yeedhay wasiir Maxamed Kaahin, kaas oo ahaa inuu wasiirku ku sheegay iskuuladii boardingka ahaa ee Salaxley in ay gebi ahaanba xidhan yihiin. Waxaanuu garaad ku sheegay in hadalkaasi aanay waxba ka jirin, isagoo sheegay inuu la yaabay hadalka meesha uu wasiirku ka keenay. Garaad Mahad oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Wasiirka run ahaantii waxa weeye dugsigan uu ka hadlay, dugsiyadan boardingka uu ka hadlay, Ballimataan iyo Salaxley, labadaba shacabka deegaanka maamushay. 25 sano ayay maamulayeen, iyagaa dhaqaalahooda bixinayey. Waa laba iskuuloo boarding ah. Wasiirku inuu si yaro howl yar u yidhaahdo way xidhan yihiin, dee waa wax aada loola yaabo. Ma xidhna ee way furan yihiin baanu ku leenahay wasiir. Abti adigana waxaan ku leeyahay madaxweyne, wasiirkaa keliyaanu lahayne, wasiirkii keliyana wasiirkii arrimaha guduhu hoos tegey. Shaqo aanu lahayn buu gacanta kula jiraa, shaqo aanu lahayn ayuu gacanta kula jiraa. Wasiirkuna qayb weyn waa shaqadiisii weeyi, waa kii wax laga weydiin lahaa weeyi. Inuu wasiirka arrimaha guduhu ka hadlo wasaaradda waxbarashada ee degmada Salaxley waa qalad weeye, arrin qaladaanu aragnaa. Midda kale waxa weeye shaliyo ugu dambeysay dee dil baa ka dhacayay gobollada bariga. Waa shaqadiisii weeye. Wasiirku shaqadiisii intuu ka tago inuu wasaaradda waxbarashada shaqadeedii galo waxa weeye arrin aada u foolxun. Wasaaradda waxbarashada dushay naga egtaa, laakiin arrinkan dad baa ka shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyey dadka deegaanka oo boardingkan iska xil saaray ilaa iminka, ilaa waktigii la aasaasay. Midda kale waxa weeye, waxaa arrintan toon la isugu yimid waxay ahayd MCH. MCH kaasaa geel lagu qalay. Weli maanu arag MCH geel lagu qalo. Waa laba maqsin oo geel lagu qalo maanu arag, oo la soo jeediyo weliba mid ka mid ah mas-uuliyiintii meesha uu soo jeediyo. Waxa aan ugu magac daraynaa Xaaji Cabdiwaraabe. No, Xaaji Cabdiwaraabe dalkuu ka miisaan weynaa, Somaliland oo dhan buu ka miisaan weynaa. Waxay ahayd in dekedda loogu magac daro, waxay ahayd in airportka Berbera loogu magac daro, waxay ahayd in dee meelo ka waaweyn loogu magac daro. May ahayn maantoo kale in xaajiga la yidhaahdo waxaa loogu magac darayaa MCH yaroo toon ku yaal. Taasina waxaanu aragnaa gef baanu aragnaa, dadkayga deegaanku gef baanu aragnaa, dadka mas-uuliyiinta Somaliland oo dhami gef bay u aragtaa. Oo meelo ka qiimo badan oo ka waaweyn ayaa uu xaajigu ka miisaan weeye, Somaliland o dhan ba ka miisaan weeye. Taasina taa weeye. Qodobka kale waxa gafa in wasiirku shaqadiisa garan laayahay.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.